Walba maylaray uso geega eed baan faraxsana afka ayow oo maylaray uso waqti gaaban Ilaahay hani baraarujiyi oo maylaray uso heerkun ilaa iyo dal iyo dibid meel kasta hal mar laka baraarugi oo maylaray uso heerkun uso maraay geegan ha ka qayb galaya eeda walba maylaray farxadtiida wala ha koobo koro ma eh. Ana jaaliyadda Koonfur Galbeed mayba suubinay guddi gooni eh oo afka ayo ahraabta oo maylaray us iyo dhalinyarada laka baraw oo buugag laha saari, section gooni ayaa anka talagali yar Buula Adoy laaraw ya madax ka eh. Walba maylaray jaaliyadda Koonfur Galbeed barnaamijkaasay kolley lankaasaa madii uso barnaamijkun hani dhaladi oo reer Nairobi una hana deeri lankaasa anka talagalni. Dhalinyaro badan iyo maylaray uso Nairobi ka dhalatay cayaalka kiigay ka mid eh oo maylaray uso weli iyo Soomaaliyan aragna af Swahili iyo af maxaa tiriglay ka hadalayan ya buugagtii la siiyey iyadoo iskuulle ee secondary qaarsho jaamacad dhikadayan ya ka heleen afka oo afka ayow afkii walba meel awoowin ha ka hadalaayo oo dadka kiigan waa barada arni cayaalkii luqadii Ingiliishka iyo Sawaaxiliga iyo baradaaya may ka jeelaadeen afka ayow qaabkuusan dhikmaw qaabka lanka hadalaw walaagi dhanga walba awlaadatida ay kamid ee dadkii ku taabtahay ka qalad jibidi Nairobi oo maylaray afka ayow walka bara oo maylaray usa barati. Aadi ufuro ha ka jeeda anana gobolka Shabeellaha Hoose ha ka jeeda walba maylaray usa lamaadanba afkii ma ka tarbiyayn, laakiin calaa ay xaal revolution kun kooyi oo maylaray usa afka ayow la baradaw awlaadatida ay ka faa'iidaysatay awlaad badan oo jaaliyadda Nairobi oo maylaray usa iskoolaadka ka jiraan ka faa'iidaystaan barnaamijkan guddoomiyaha iyo aqoon mislaayni, laakiin madii warbixintii hana deerti calaa ay xaal sectionkaas iyo guddigaas oo Bulaadooy madax anka ee una suubini eeda aan ka faraxsana geegana kulankun walba maylaray uso calaa ay xaal una iska barana nasiib aan weeldhadi. Taas madii anaka gudubo afka may walba maylaray afka Soomaali afka anka weyn waayo may iyo lan arne maxaa tiri mala araw maxaa tiri iyo may mala arag karo waayo afka mayda walba maylaray uso hadda ani Cabdulbaari iyo lanki la jari lamadii ay majority ee lankii kow magaaje laha qaaday yaa wiig marka may ka tusaasay taasay calaa ay xaal afka mayga majority oo dalkun han halgami han dhimadi taariikh han lahayi la afgembiyi oo maylaray uso kow burburku mayninka bilaawaday afka kiigaana madii la dhumiye dhallinyaradana oo magaalada walba sideetumeydii raggii magaaladun oo walhakabaradiya ka mid hayni war heedhe maxaa maayda uga hadlaysaa yalna ari jiray un. Marka dambe walba af maxaa tiri oo ayaa iskala raadiyaan sidii oo maylaray uso calaa ay xaal bulshadii markaas hogaankii walkasta haysatay un iska darafadni walba ay iska waa mar dambe inta una ka xishoono afka kiigan oo aadan ahna tababartay ya deerni. Marka kufsishe lixdankii ha bilaabadi lixdankii ha bilaabadi intaasoo dhan walba maylaray uso afkun intii la burburiyo may ka mid haytay siyaasad weyn oo maylaray ummadun jiritaansha intii la baabi'iyo haytay. Calaa ay xaal burburkii oo Soomaalida 90kii hani bilaabadii leta una lixdankii madii xornimada la qaadadii walba maylaray uso dad iyo deegaanba lahani calaa ay xaal markaas iyo macal lahaljadii intii la burburto lixdankii hani bilaawadi sababtoo eh madii aad aragta walba magaaladun taariikh kasta oo maylaray uso dadka xorriyad gudoomi xornimada dagaalami oo taaliyaal iyo meelun surun aad aragaas dadka oo mayta ee waay Saqaawudiin iyo maylaray usa Baarba iyo raggii oo maylaray usa haka tartamay wadankun oo ha bilaanti Dahabshool oo ngadi dhulkun maylaray awowyaalkan iyo awowyaalkan yaa haayeen intaasoo dhan taariikhdaasi. Marka calaa ay xaal dadkii noo horeeyey ayaa walba maylaray gaabas badan suubiyey. Marka walaalaasoo dhan calaa ay xaal geega may nasiib Ilaahay nasiib ninka daray dhalinyaraha baraarugtii oo maylaray uso hadda dabaqabashadii waqtigii dalkii markii hore dulmigii hore calaa ay xaal isla burburi hadda la isla kahi markan lankasta hajeeda calaa ay xaal afka kiigan intii meel fayle deera walba buugaag laka qoro walba maylaray uso iskuulaadka idaacado meel kasta lanka hadalo arrin horumar oo maylaray uso ha bilaabatay waay, laakiin may baahantaa intii siyaasi aqoon-yahan iyo maylaray uso walgarad intuunba intii istaagaan Barnaamijkun meel mariyaan lan baahan. Walba maylarayus juhdi badan aan baahan, media lan suubiyo aan baahan, may baahantaa walba maylarayus waryaal oo maylaray afka ayow walba idaacado ha ka jeedayaan. Maylarayus Abwaan Tarash khayr Ilaahay siiya, dadkii han halgami oo afkun intii us han dhimin oo dadkun geega han kahi dadkii hadeersiiyey ayaa ka mid aya Abwaan Tarash. Walba maylarayus barnaamijyadiisa oo maylarayus YouTube-yada meel kasta yaalaan iyada aan ka hirina la socdo dadka taariikhda ka leewaa. Dadka sidaas oo kale taariikhdaas leena iyona walba maylarayus halyey qaran lan aqoonsado calaa ay xaal magaasho on dhungna ya lan baahanya. Tiidiya kale ana ka jaaliyadda Koonfur Galbeed ahaan may baa juhdi saarnay afka ayow intii walba maylarayus dalka Kenya wal allaala walaagayba oo Digil iyo Mirifle ee roogan intii owlaadiyo afka ayow ka hadalaan ya eed xooga aan saarni, budget aan ka talagalni, dhaqaale oo walba maylarayus account aan furni oo lan aruuriyaw oo dhalinyaradii saasoo kale cutub cutubyahan ka bahaya buugag lahan saaraw barnaamij noocaas ah iyo Nairobi ka wadno. Marka insha Allahu guddoomiyahan kolley eedan ka mahadsanyo oo barnaamijkaas han dhabar adeegay. Maylan baahanyaa megel iyo dhalinyaro, rag iyo dumar, mayan baahanaa calaa ay xaal midnimada iyo jiritaanka deegaan iyo dad badqabsho mayba ka jarte intii luuqadda tiida walba maylaray uso ada meel kasta adan ka xishoonay ada ka hadalna. Afka kiiga walba afka anka fayle waay 85% af Soomaaliga madii la qorayo 77dii calaa ay xaal ee ka dar mayba ka dhegunsaday 85, 85% mayha ka biinay af jumlisha isla jara oo kaamil ee mayba ka jara afka maayda. Afka maayda madii una haka biino iyo maxaa tiri anka bedelaan iyo laarino. Walaa af Soomaaliga ma qoro fadda haddii af maay calaa ay xaal jumladiis lahan ka dhammaystiri fadni, af Soomaaliga hataa ma dhammaystirma fadno hadda oo calaa ay xaal gobollada dhexyaha ka jeeda laleeya oo hadda waa Soomaalida geega iska qanciydi. Walba maylaray tidii kala lahjadun may hoos kooyase ilaa iyo shan lahja. Walba maylaray afka oo Tunni ku hadalaasa oo maylaray uso mayba ka mid ata lahjada oo mayta dhali waay. Afko Gara un aynu ka hadalaano oo maylaray uso ana maylaray uso ka hadala af Gara dhoog laaraw walba mayta yaa walba maylaray uso lahjad yar oo maylaray uso mayta dhali waay. Mayba ka mid eh afka Jiidada ka mid eh ma dhiiftu noocaas lare usuna kullisho af maayda aay af maayga walba maylaray uso af maxaa tiriga mid uso dhammaystirmi waay iyo laka dhammaystiray luqado badan oo yar yar oo maylaray uso dadka maayga laanka eh calaa iyaha lahjada yar yar ay ka hadlaayaan kullisho walba maylaray uso daladii hoos kooyasa afka ayow marka maayo waay. Afka maayga may ka dareemase marka luqad ballaaran oo weyn intii ita walaagay hoosiya ka jiraan. Calaa ay xaal Baajuun af ay ka hadalaas afka Baajuunka walba maylaray uso calaa ay xaal mayta hoos kooye. Marka walaasoo dhan walba maylaray uso lahjadun dadkun qaran iyo maylaray uso calaa ay xaal laanka talagali, laakiin dulma dhiyi calaa ay xaal iyo masiibadun ka qobsati intaasoo dhan calaa ay xaal maylan baahanyaa dhalinyaradii hadda hakati intii luqadii, jiritaankii, deegaankii intaasoo dhanba calaa ay xaal may asalan ee afka may guulaysado. Walaasoo dhan horumarkaasi may asalan ee afkun haddii usan guulaysan. Haddii lahjad badan lahayna oo lahjada tiidaad dastuurkaad ka qoradaana oo idaacado adahan ka dhiyaana walba maylaray uso qaran ma naqada karto. May naqadaase qabiilka oo maylaray uso lamada tuulo degan luqado yar oo maylaray iyo madi gurisho seedan iskala hadalayan iyo naqadaasa. Laakiin madi ada idaacado maylaray uso laka dhugunsidaw, buugagta laka qoraw, iskoolaadka laka dhigaw oo maylaray uso shacab oo shucuub horumarsan ba itan kase. Marka insha Allahu may lahaa lankasta oo maylaray uso qowmiyadan oo koonfurta Soomaaliya ee may ka baraarujiyaan meel kasta intii la deersiiya afka maayka usoo qoraal eh usagoo idaacado maylaray uso calaa ay xaal FM haato idaacado oo maylaray uso kanaalo waaweyn lanka hadala ay la ka xishoonay.
Langa midi usu walba maylaray af mayk walba maylaray us calaa ay xaal walaa yar lanko idab daranka af lagaaday intii aflaynimada iyo deegaankii iyo dadnimadiisa iyo qabiilkiisa iyo walaajii dhanba calaa ay xaal dib usun ka carar ya aragni un. Marka calaa ay xaal walaasoo dhan may sheenase dadka walba maylaray us jaritaan shay qofka kalsooni ima qabo. Madii ada kalsooni qabto afka kiga walba maylaray majority xalaarad balita. Shalay bulsho badan adiha kii degti, adiha dhawayti dhulku deegaanka adi lakiinka kooyi lahjada leta walba maylaray us calaa ay xaal lahjada tiida intii ada laha ka raho lanka ada haki dhexgala maylaray us adi kii dayadahay heer lankii shalay kiin kooyi intii sirtitida biyo. Markaas kadib ada jiritaanka us walba maylaray us calaa ay xaal inkiro walma jara ma iidi ada art calaa ay xaal heerkaas may sheenay walba maylaray us ummadii hogaankii hore iyo walba maylaray khaladkaasay calaa ay xaal dhiyi. Haddana kolley calaa ay xaal baraarug badan baa jira. Baraarugaasayna walba maylaray us maylanka baha kore intii midnimo ummad midi midaysanta lahjadiyana badbaadaasa iyana walba maylaray jiritaanja iyo sharaftiya iyo walba maylaray us walaa xuquuqdiya ee calaa ay xaal walba maylaray us mal qaado koro. Laakiin ada lanko oo shalay wal usan hayna walba maylaray us calaa ay xaal ada aan abta asasatay ada walba asalkay meela ka kooya asalka hadii inta ka kooyas asalka walba maylaray us calaa ay xaal beertii mulimada ka dhalatay meela walba maylaray us beeroga walaa dhan kiyaalan awooga walkasay calaa ay xaal sarwaal ishaata magaaladan walba maylaray magalnimada ka kooytay may calaa ay xaal lanko wala us ka dhaaman lahayn ya usub walba indha cadees iyo shaatiga iyo sarwaalka iyo budko wadad intii ada walba maylaray us calaa ay xaal asalka kiiga iyo magaaga bedela wal oo id oo maylaray uso la kafaano waay walaasoo kale walba maylaray uso bulshadana intiinu ka wacyigelino maylan baahanyaa dhalinyaro oo calaa ay xaal community eh iska hirin sida hadda walba maylaray uso walaalkay RRA iyo raguun hadda macallimiinta oo maylaray us waxbarashada oo afka ayo hormariyayaan ida kolley walba maylaray uso taleefanada shal qaado doono walbadan oo anan walba maylaray uso ummaduun qaabkii laka hormari faday walbadan una ka fikiraani barnaamij badan siinka kordhiyaana. Marka dal iyo dibadna kolley wala iska hirimi doono. Mayba siin lahaa barnaamijka geega oo wadada la qaadi oo geega shucuubtan qaadi wadda eed guuliya ning muuqato may lahaa calaa ay xaal insha Allahu guulaysadaana hore halan dareeroy.